Macnaha Birhanu Jula wuxuu leeyahay, daawadayaal, Soomaaliya waa dad liita, sida hadalkiisa ka muuqato. Macnaha ilaan xaqiiqadan u fasiraynaa, wuxuu leeyahay ciidamadeenna 60% ayaga ayaa ammaanka Soomaaliya kaalin weyn ka qaata. Marka wuxuu muujinayaa inuu leeyahay ciidanka, haddii ciidankeenna ay soo baxaan, Muqdisho horta dowlad kama jirayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee galabnimo. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo ay qayb ka yihiin taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Generaal Birhanu Jula, oo war yaab leh sheegay. Birhanu Jula wuxuu ku faanay in ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya nabadeynteeda gacanta ku hayaan 60%. Wuxuu sidoo kale isaga oo iska dacdacsanaya ama iska qoslaya uu yidhi ciidanka Itoobiya hadday berri ka baxaan magaalada Muqdisho, Soomaaliya waa u dhammaatay oo waa ay burburaysaa. Haddaba waxaa sidaasi noogu dacdacsanayo waa taliyihii ciidamada ee Itoobiya, Generaal Birhanu Jula. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi 2 saac soconayay oo uu bixiyey, qodobadii ugu muhiimsanaa iyo wixii ugu yaabka badnaa ee Generaal Birhanu Jula uu sheegay. Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, wararkeenna waxaad ku daawan doontaan wiilkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdulaahi. Waxa uu horay u dilay hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Xaliimo Maxamed Cumar 11-kii bishii Juun sanadkii 2023. Ugu dambeyn maanta ayaa isagana la xukumay, dil toogasho ah ayaana lagu fuliyey, weliba isaga oo ooynaya ilmeynayana. Muuqaalka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii yaabka badnaa ee ka dhacay meeshii lagu maxkamadeynayey ama lagu fulinayay xukunkii maxkamadda ee dilka toogashada ahaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay si toos ah u sheegay in calanka Soomaaliya magaalada Hargeysa laga taagi doono. Munaasabadii uu hadalkaas ka yidhi, waxa ku beegay arrintan xilligan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa hadalka wasiir Fiqi. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan Saciid Deni oo magacaabistiisii golaha wasiirada soo dhammaystiray, sidoo kalena qabaa'ilo gaar ee dega Puntland kaga farxiyey, qaarna kaga nixiyey. Magacaabistiisii iyo sida ay ahaydna barnaamijka ayaan daawadayaal idinkuga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabinteena wararka ee galabnimo. Inta aan se u gudagelin saaxiibayaal, soo dhawaada, casriyihiina soo qaata, muuqaalkana like inoo saara, channelkayga Cabdulaahi Daacadna subscribe dhaho oo u fura gambaleelka si aysan ku dhaafin wararka maalinlaha ah ee aan halkan kusoo gudbiyo. Daawadayaal, inta aanan qodobadeena xasaasiga ah, gaar ahaan hadalka Generaal Birhanu Jula, aan u gudagelin oo xasaasi ah, waxaan rabaa qodob yar oo iska kooban dadkan ay wax badan inay ku ogaadaan rabaa aan ka hormariyo, oo ah maxkamadeynta maxkamadda darajada koowaad ay maanta fulisay ugu dambeyn ee xukunka dilka ah lagu fuliyey dambiile Xasan Cabdulaahi Cabdi oo hooyadiis Xaliimo Maxamed Cumar ku dilay magaalada Kismaayo. Isaga oo runtii aad u ilmeynaya ayaa laga soo qaaday sawiro. Sawiradan aad aragtaanna waa qaar ka mid a kuwii markii tiirka la geeyey inta aan la toogan ka hor laga qaaday. Runtii murug badan iyo walbahaar ayaa ka muuqda. Horey ninkan baaris ayaa ugu socotay iyada oo la baarayay xaaladiisa caafimaad inay wanaagsan tahay iyo in kale, iyadoo maxkamadda ay sheegtay in ninkan xukunkaas dabcan lagu fuliyey, dembigaasna lagu helay. Qodobkaas intaas ayaa uga gudbaynaa. Isaga ayaa ahaa qodob yar, laakiin dadka inay wax ka ogaadaan ay xoogaa xiiseynayeen, taas ayaana u jeclaystay inaan idinkula wadaago, qodobka ugu horeeyana ka dhigo. Qodobkeena muhiimka ah ee xasaasiga wuxuu yahay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Generaal Birhanu Jula oo waraysi siiyey warbaahinta EBC loo soo gaabiyo ee Ethiopia Broadcast Corporation ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo sababta ay u joogaan ciidamadaas. Generaal Birhanu Jula waraysigiisa wuxuu socday muddo ka badan 2 saac, laakiin waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa ciidamada jooga Soomaaliya ee Itoobiya iyo waxa ay gudaha Soomaaliya ka qabtaan. Aad ayuu ugu faanay, awoodna wuxuu sheegay inay Soomaaliya ku dhex leeyihiin ciidamada Itoobiya. Waxaan hubaa warbixinta aan idila wadaagi doono haddaad dhegaysataan hadalkii Generaal Birhanu Jula muhiimadiisa waa haysataa, isagoo af Amxaariyan waxaan rajeynayaa in laga heli karo warbaahinta Itoobiya, gaar ahaan EBC. Taliyuhu waxa uu ugu horeyn sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay gacanta ku hayaan 60% dhulka Soomaaliya, sidoo kalena ay nabadiisa ilaaliyaan. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay naftooda u hurayaan nabadeynta Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in ciidamada Soomaaliya jooga ee Itoobiya ay wax badan ka qabteen horumarka ka socda Soomaaliya. Waa ogaan doonaa bal in Itoobiya maanta saas noogu faanto iyo inaan weli si maxaa la dhahaa.
Dadkeenna ay qabiil qabiil isu dilayaan. Taliyaha waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay sababeen in dowladda Soomaaliya ay fadhi ka dhigato ama ay fariisin ka dhigato magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay Birhanu Jula in ay magaalada Muqdisho saldhig ka dhigtaan ciidan dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda ee caasimadii si nabada dowladda Soomaaliya ay uga shaqayso. Ciidanka Itoobiya ayaa sharafteeda leh, iyaga ayaana ku ammaanan. Waa sida uu sheeganayo, macnaha wuu noo mana sheeganayaa. Wuxuu yidhi berri hadday ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya, wuxuu yidhi uma malaynayo in dowladda Soomaaliya ay fadhiisan doonto ama ay sii fadhiisan doonto Muqdisho. Hadalkan waxaa laga heli karaa barta ay Itoobiya leedahay ee warbaahinteeda. Dhinaca kale, Birhanu Jula waxa uu xusay in dowlad goboleedyada Soomaaliya ay intooda badan taageersan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya ee joogitaankooda Soomaaliya. Taliyuhu wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka soo bax haddii wuxuu leeyahay in ciidamada Itoobiya ay ka soo baxaan Soomaaliya ay shacabka oran doonaan waan idin sii raacaynaa. Macnaha Birhanu Jula wuxuu leeyahay daawadayaal, Soomaaliya waa dad liita, sida hadalkiisa ka muuqato, macnaha ileen xaqiiqadan u fasiraynaa. Wuxuu leeyahay ciidamadeenna 60% ayaga ayaa ammaanka Soomaaliya kaalin weyn ka qaata. Marka wuxuu muujinayaa inuu leeyahay ciidanka haddii ciidankeenna ay soo baxaan Muqdisho horta dowlad kama jirayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeedna horay usii raaci doonaan. Waa sida uu isagu sheeganayo, waa been hawaaska uu isagu macnaha iska dhaadhiciyey. Joogitaanka ciidamada Itoobiya ay joogaan Soomaaliya waxa uu taliyaha ciidamada Itoobiya ku sheegay inay halkan u joogaan sugidda amniga dalka Itoobiya, waa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya in laga difaaco Al-Shabaab. Sidaas darteed waxa uu taliyuhu carabka ku adkeeyey in gobollada Soomaaliya ee ay joogaan ciidamada Itoobiya aysan ku wareejin doonin waxa uu ku sheegay cadow, inkasta oo uusan qeexin waxa uu hadalkaas ka wado, yacni cidda uu cadow ula jeedo. Marka Birhanu Jula waxaa muuqata dabcan hadalkiisa haddii aysan dowladda Soomaaliya ka hadlin arrintan, runtii waxay u muuqataa inaan Itoobiya isu dhiibnay. Wuxuu leeyahay yacni sida inuu isaga waddanka leeyahay oo kale. Wuxuu leeyahay ciidamada Soomaaliya kuma aamini karno dhulka hadda aan Soomaaliya u hayno yacni. Marka waxaa muuqata inay Itoobiya iyadu isla haysiisay meelihii ay xataa Itoobiya. Waxaan ognahay xataa ciidanka ATMIS inaysan ka tirsanayn ciidankaas, sharci ayay ku joogaan Soomaaliya, markooda horena waxay ku joogeen magaca AMISOM. Marka hadda waxaa muuqata daawadayaal in Birhanu Jula uu mana sheegasho iyo in xataa mararka qaar ay ku jirto hadalkiisa hanjabaad uu leeyahay cadow kuma wareejin doono. Marka waxaa muuqata haddii dowladda Soomaaliya ay dhahdo Itoobiya iska baxa, dhulkeenna annaga ayaa qabsanayna oo waardiyeysanayna, inuu dhihi karo meeshaan dadaan u dhiibno oo macnaha u qalama ma hayno. Saasaa muuqata. Marka taas marka waxaa looga baahay dowladda Soomaaliya inay arrintan ka jawaabto oo ay ciidamada Itoobiya dhulka ay Soomaaliya ka joogaan ka bixiso. Waxa ugu muhiimsanaa ee hadalka ayaan daawadayaal idinla wadaagayahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay dafirtay wanaaggii ay u samaysay Itoobiya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay dafirtay wanaaggii aan u samaynay, halka shacabka Soomaaliya ay u mahad celinayaan, uu leeyahay, ciidamada Itoobiya, isla markaana ay garanayaan naf hurintii ama naf huristii aan dartood u samaynay. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya uu noo kala qaaday. Bal aan ogaana marka haddiiba shacabka Soomaaliya uu leeyahay wayna taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Marka dowladda sidaan wada ognahay dowladda waa shacab, yacni madaxweyne iyo wasiiro iyo taliyayaal ciidan shacab la'aantood waxba maahan oo iyay u talinayaan. Marka hadalka Birhanu Jula xoogaa ma cabirna sida muuqata daawadayaal, oo xoogaa wax iska celin ayaa ka muuqata iyo inuusan macno badan lahayn. Ilaan wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya cadow way noo aragtaa, shacabka Soomaaliyeedna waxay leeyihin haddaa bixaysin waa idin raacaynaa. Marka adigu Birhanu Juulow waxaad kala saartaa bal shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, adii laba qayb iiga dhig. Waayahay, wuxuu leeyahay sidoo kale in xilligan muhiim ay noo tahay iyuu leeyahay in shacabka Soomaaliyeed aan ku ilaalino dhulkooda. Taliyaha ayaa hadalkan wuxuu ku soo aadayaa daawadayaal xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee ku saabsan dabcan khilaafka dhinaca badda. Weliba waxaa muuqata daawadayaal in khilaafku uu yahay mid runtii marmarka kasii dambeeya aada usii cuslaanaya. Runtii macno kasta oo uu lahay waan siinay hadalka Birhanu Jula ee runtii u muuqda hadal waxaan dhihi karnaa axmaqnimo ah oo aan wax micnaa lahayn, yacni hadal rag iska celis ah, Soomaaliya iska celis ah sida muuqata, oo natiijo badan oo macno leh aan ku dhisnayn.
Halkaas aan uga gudubno warka Birhanu Jula oo runtii aniga iila muuqda war calooshiisla ciyaar ah, yacni daacdaacsi ah. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan rabnaa inaan isla eegno wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar qura wuxuu yidhi calanka Soomaaliya waa in laga taagaa Hargeysa. Dabcan wuxuu hadalkan ka sheegay goob munaasabad ah oo wiil dhalinyaro ah oo dabcan buug iibinayay oo lagu magacaabo Maxamed Haldoor, oo runtii madax kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay munaasabadiisa ka qayb galeen uu isaguna ka qayb galay. Maxamed Haldoor waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii ka qayb qaadatay caawinaadiisana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda ka go'an tahay in la soo celiyo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena ay qayb ka noqoto dowladnimada Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa dabcan munaasabadan ka sheegay, munaasabadan oo dabcan loo qabtay ama ahayd munaasabad lagu taageerayay wiil dhalinyaro ah oo qoraa ah oo runtii lagu magacaabo Maxamed Haldoor oo munaasabadaas buugaagtiisa lagu iibinayay. Marka wasiir Axmed Macalin Fiqi dabcan hadalkiisa wuxuu leeyahay waa in Soomaaliya iyo Somaliland ay mar kale midoobaan. Ugu dambeyntii daawadayaal, qodobka ugu muhiimsan ee barnaamijka aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo gabagabeeyey xubnihiisii golaha wasiirada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo dhammaystiray liiska golihiisa wasiirada, isaga oo magacaabay wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Dani ayaana waxa uu wasiir ku-xigeenno u magacaabay 14 wasiir ku-xigeene, waa dabcan wasiir dowle, iyo 21 wasiir ku-xigeen oo isku noqonaya 57 xubnood. Dabcan wasiirada uu magacaabay waxaa inta badan la sheegay inay ku jiraan dad ama qabiilo aan horay xilalkan u helin, iyada oo runtii aada loogu ammaanay Siciid Deni ee isbeddelka weyn iyo awoodaha uu siinayo runtii qabaa'ilaadka Puntland dega, halka dadkii kuraastan horay qaarkood ugu fadhin jiray ay aada uga soo horjeesteen, iyagoo oo ku tilmaamay Siciid Deni in dabcan wixii oo dhanba uu isku dubariday. Magacaabista Siciid Deni haddaba adigu see u aragtaa? Weliba dadka reer Puntland barnaamijka aada uu muhiim ugu yahay inay aragtidooda noo reebaan. Dadka uu magacaabay dadkii saxda ahaa ama ee ku habbooneyd ma magacaabay ayaa is leedahay? Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkeena mid lamid ah ku kulmi doono daawadayaal, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.